Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta xilkiisi rasmiga ugu kala wareejiyey badhasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka cagaaran ee Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac iyo badhasaabkii hore ee Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, maamulada degmooyinka hoos yimaada Gabiley, cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan, iyo weliba madax dhaqmeedka gobolka Saaxil oo iyagu soo gelbiyey badhasaabka cusub Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabelac. Dhammaanba dadkii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Islaantii markii cashadii soo dhigtay buu yidhi, bal nimana ka shakiyey baa maanta soo maraye, bal dibida caawa u foojignaada. Dee inataada cashada samaysay tiri, aniga maxaad ii sheegay? Ee cashada kuma weydiinina dibida, ee aniga maxaad ii sheegay inataada cashada samay, inataada intaa leeg. Wuu iska aamusaysnaa. Inantii baa goor dhow islaantii u soo gashayoo saancadley bargadaha tu amaa cashadaadii cuni kari waaye eeg bay tiri. Wayaanuma waxbaan diidayaa ninkaad ii garataan bay tiriyaan.
Wax wanaagsanna waad nagaga tagtay intaa inkastoo muddadaad joogtay ay yaray.
Maxamuud Cali Saleebaan waxaan leenahay si fiican baanu kuusii sagoteynaa intii aad joogtayna. Soomaalida waxay tiraa nin aniga iyo dad iska reebay labadeena weji xun kumaynaan kulmin, weji wanaagsan iyo wada shaqayn fiican baan ku kulannay. Waa kuu haynaa wixii aad qabatay, si fiicanna waa kuusii sagooteynaa. Meesha aad tagtaba Ilaahay ha kugu nabadgeliyo. Barasaabka cusubna waa soo dhawaynaynaa.
Beeruhu aad bay noogu baxeen, waxaanu dadka tagna mooyaane waxba nalama taro. Aad boholihiina way noo buuxaan, bakhaaradiina way noo buuxaan, waa Ilaahay. Laakiin waxaan halkan ka sheegayaan annagu dumar ahaan dhaliilaa gobolka yaga. Barasaabka noo yimid waxa weeye wakiilkii dowladda nooga joogay, waxa weeyaan kiina tusi lahaa dhaliilaha yaga, waxa weeyaan kii saamiga iyaga noo soo weydiin lahaa, noo soo qaadi lahaa, ee qaranka nooga soo qaadi lahaa. Waxaanu qayb u leenahay ee degmadu qayb u leedahay. Annaguna waxaanu ahaan lahayn haddii Allana waafajiyo kuwa baylahadooda iyo foogadooda muujiya ee wax sheegta. TV-yaa la hor fadhiyaa habeen iyo dharaar. Degmada Gabiley waxqabad kama muuqdo, wax noo kordhayna wuu yar yahay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu maanta aynu sii sagoojinno soona dhoweyno barasaabkeennii, barasaabka cusub iyo barasaabkeennii hore isagana aynu sii sagoojinno, nu ducaynayno oo aan ku faraxsannahay muddadii aynu wada shaqaynaynay.
Runtii xafladdu maanta waxay wareejin labada barasaab, walaalkii guddoomiyihii hore ee gobolka Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax oo runtii muddo kooban aan wada shaqaynaynay. Waan usii ducaynaynaa, waan usii mahadnaqaynaa muddadaa koobana uu joogay wixii uu qabtay runtii waan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka ee cusub Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay barasaabkii hore Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo barasaabka cusub ee Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa gudanay, Ilaahay wuu nagu asturay. Wasiirkii baa fadhiya, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha, wasiirkii howlaha guud baa fadhiya, injineerkii baa fadhiya. Waxay markhaati iiga yihiin aan leeyahay qarannima dacaayadda beenta ee suuqa la gelinayo ee ragga qaarkii ku sheekaynayaan in aan dhul iibinay. Wasiir hay qarannima kolley hadalka waa iga dambaynaysaa haddii dhul la iibiyey jiro oo in Cali Haysta iibiyey oo uu Rabaax iibsaday uu jiro, waa dacayaadka suuqa. Waxaana leeyahay dadka waxaa leh ma geeyo, mana yeelayo, mana jirto arrintaas. Waa taxilka lagaga qaaday bay leeyihin. Waxaa kale iyaduna jirtaa gobolka markaan nimi waxaan ka bilownay kala daadasho maamul baa yimaada, habrashaa timaada, waxaynu ka soo baxnay waa la ogaa, iyadoo ay ka dhisan yihiin 8 maamul oo aan isxukumini, khaasatan degmada dhaqaalaha ee Wajaale. Taasi iyada oo ninka maamul loo soo magacaabay hadduu raalli ka noqdo ay tahay dowladi ma jirto.
Halka layga raacayna aniga horta waa halka waan idiin sheegaya. Waxa dowlad gooniya buliiska oo yidhaahda janankaana amra oo ay been tahay. Waxa Wajaale ka jiray baan idiin sheegaya. Marka la qaadaya cashuur, waxa qaadi kara un xisaabiyaha, waxa qaadi kara wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Waxaa ka jira rag juwana samaystay oo lacag qaada, waan xaaraantimeeyey.
Qodobka saddexaad ee aan jecelahay in lagala shaqeeyana waxay tahay cadaaladda. Waxaan idinka rajaynayaa reer Gabiileyow inaynu cadaaladda ku wada shaqayno. Walaalka hadduu gardaran yahayna gurigaaga ugu soo sheeg inaad ku soo qabato, haddii uu gar leeyahayna si wanaagsan gartiisa u mari. Intaana waxaan kula dardaarmayaa inaan dee reer Gabiiley aan saddexdaa qodob kala shaqayn doono. Run ahaantii barasaabkii hore halkan wuxuu ka soo jeediyey cabasho badan. Waxaan qabaa ama Gabiley ha noqoto, ama Wajaale ha noqoto, ama Allaybada ha noqoto, ama ha noqoto degmooyinka kale uu ka mid yahay gobolku, mid waliba in ay maamuuskii sharafteeda leedahay. Aniga waa isugu mid, midna laga caban maayo.
Waxaan ka filayay saaxiibkay Ramaax oo guddoomiyihii lixda gobol soo maray ah inuu mahadnaq iyo muxuu ahaa soo dhaweyn saaxiibkii iyo hogol tusaale isaga hogol tusaaleynayo oo waxa halka yaalla uu sheego inuu u sheego ee aanu ka cabsiin baan ka filayey.
Si kastaba ahaatee, barasaabkani ayaa noqonaya barasaabkii sagaalaad ee tan iyo intii gobolnimada Gabiley loogu dhawaaqay loo soo magacaabo Gabiley, walow aanu ilaa hadda ansax ahayn gobolnimada Gabiley, taasi oo Gabiley uu gobolnimadeeda u magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, walow xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyona ay ku guuldaraysatay in ay golaha wakiilada hor keento gobolnimada Gabiley, iyadoo shacbiga reer Gabileyna ay uga fadhiyaan xukuumadda Muuse Biixi tallaabooyinka bal uu isaguna ku waajaho gobolnimada Gabiley oo aan ahayn mid ansaxa. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.